Hadduu dagaal soo qaado, waa dagaal Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeyo. Mana doonayno faragelin Jabuutina nagaga timaado, Itoobiyana kaga timaado deegaanka ma doonayno. Nin fool xun oo hadal xun oo af xun oo magacii Soomaaliyeed oo dhan shacbiga dhibaato u geysanaya ma.
Hadalkani ka soo yara boqorka been kama sheegin. Axmed Macalin Fiqi waa siyaasiga ugu afka xun siyaasiyiinta ka tirsan ama xilal ka haysa maamulka Xasan Sheekh. Afxumadaasna wuxuu ku ilaashadaa kursigiisa, waana inta loo wato. Dad badan waxay isweydiiyaan boqorka isaga maxaa dhexgeliyey siyaasadaha Soomaaliya oo ay isku haystaan Hawiye Daarood. Boqorka wuxuu dagaal kula jiraa Xasan Sheekh iyo Geelaha Jabuuti oo duulaan ku ah Somaliland, waana meesha uu ka ficiltamaya boqorka. Horena wuxuu u sheegay boqorka inuu dhaafin doono Xasan Sheekh kursiga uu rabo Geelaha Jabuuti inuu ku haro.
Maanta haddii Boorama laysku taataabto iyo Somaliland oo Ismaaciil Cumar Geelle isku taataabto oo Ciise isku taataabto, waxay noqonaysaa ta dowladda Jabuutina ku dhacaysay, dhibaataduna ka imanaysay. Maanta annagu ma yeeli karo in Somaliland lagaga soo duulo, ma in col loogu humiyo, in lagu qabto meeshan la yidhaahdo Eeshaca, in shir lagu qabto Itoobiya bartankeeda oo Somaliland lagaga soo duulayo oo la leeyahay khasab baanu shir ku qabsanaynaa. Waxaan leeyahay arrinkaasi dowlad deegaanka dhib buu ku noqonaya.
Cidda maanta wax laga weydiinayaa Muuse Biixi maaha. Cidda wax laga weydiinayaa waa aniga. Cidda go'aanka lehina waa aniga.
Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada meel fur. Anigana waliban Maxamed Aadan aan ku bilaabo mawduucana caaway. Xasan Sheekh iyo kooxdiisii Damuljadiid doorasho wixii la oran jiray sharafta ugu ciyaareen. Waxay yidhaahdeen waxaan qabanaynaa doorashooyin qof iyo coda. Haba qabtaan maxuume ee doorashooyinka si tala gaarin. Waxaa jira broses loo maro, ayna ugu horeyso in la isla ogol yahay. Iska daa siyaasiyiinta Daarooda Xasan Sheekh kasoo horjeedee, siyaasiyiinta la haybta ahaa ee Hawiye ayaa suluugsan ama ka cagajiidayaba sistamka doorashooyinka uu rabo Xasan Sheekh inuu ka qabto Soomaaliya. Mar haddaan lagu ahayn sistamkan heshiis, wuxuu noqonayaa sistem hal dhinac ka raran. Ifafaaladan haddana u muuqataa siyaasiyiinta kasoo horjeeda Xasan Sheekh mucaaradka ku ahayd dhankooda waxay sheegeen Xasan Sheekh sistamkaasi doorashooyinka u muuqda miduu isku canushubaya haddii uu kusii socdo, dhankooda inay qabsan doonaan doorashooyin kale oo ka madax bannaan doorashooyinkaasi Xasan Sheekh, ayna ku qabsan doonaan Garoowe. Markaana yeelan doonta Soomaaliya laba xukuumadood, xukuumad fadhigoodu ay tahay Muqdisho iyo xukuumad labaad fadhigeeda noqon doonta magaalada Garoowe. Doorashooyinka lagu murunsan yahay tiimka Xasan tallaabadii koowaad waxay bilaabeen maalintii shalay, ayaguna bilaabay doorashooyin online ah oo xisbigooda ay ku soo xulayaan ama ay iska soo dhex dooranayaan xubnihii ku matali lahaa doorashooyinka golaha deegaanka magaalada Muqdisho. Calaashan xubnihii xilkaasi doonayay ama golihii deegaanka Muqdisho doonayay ayay soo kala reebeen. Waxyaabaha jahwareerka durba lagu arkay tiimka Xasan doorashooyinkooda waxaa ka mid ah, matalan baa qof isku soo diiwaangeliyey deegaan doorashadiisu inay tahay Balcad, Jowhar, Dhuusamareeb, Cadaado, Beledweyne, Gaalkacyo ayaa qayb ka ahaa doorashooyinkani maamulka Xasan shalay maanta ay ka wadeen baraha internetka ee lagu soo xulayo xisbiga Xasan Sheekh ciddii ku matali lahayd ama ugu qayb qaadan lahayd doorashooyinka golaha deegaanka magaalada Muqdisho. Sida sharciga ahna qof kasta deegaanku isku diiwaangeliyo ayaa ah deegaan doorashadiisa, waxna ka dooran karaa isagana laga soo dooran karaa. Su-aashu marku waxay tahay, qof deegaan doorashadiisu ay tahay matalan ba tusaale Beledweyne, sidee uga qayb qaadan karaa doorashooyin ka socda magaalada Muqdisho? Xasan Sheekh cilmi cusub ayuu la yimid, wuxuuna u muuqdaa mid isku dayaya inuu qaado dhabbihii horey u qaaday Geelaha Jabuuti. Waa isla arki doona Xasan Sheekh sistamkan uu la yimid halka uu ku dambeeyo. Qodobkaasi mar raba inaan kusii dheeraado, aan kasii gudbo.
Innaga oo halkeennaa iska fadhfadhinaa, odayaasheennu markay noo soo baxaan waxay yidhaahdeen way noo sheegayaan.
Inkastoo maanta ay degneed Boorama, shalay iyo xalayse waxaa ka jira mudaharaad lagu soo horjeedo munaasabadii Xer Ciise iyo qorshe ay ku doonayso xukuumadduna ay ku wada hadalsiiso labada beelood oo deegaanku ah Seelac kuna murunsan munaasabadda Xeer Ciise. Mudaharaadka xalay ka dhacay Boorama cidna waxba kumaysan noqon. Sidoo kale waxaa jira xogo kaloo laga helay gobolkaas oo sheegaya kulankii ku dhex maray Boorama shalay odayaasha iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaankaasi in la isku afkartay toddobaad kadib in la isku arko lagu kulmo Hargeysa, kadibna si wadajir ah loola kulmo madaxweynaha Somaliland. Ilaa hadda xukuumaddu waxay xal u raadinaysaa xiisadihii waayahanba ka taagnaa degmada Seelac, xiisadahaas oo ay gadaal ka riixayaan gacmo ka baxsan deegaankaasi iyo Somalilandba.
Ama hadal badan ma rabo. Ooyaayey, waxaan ku idhi dahabkaygaan ku iibin, dumarka Samaroon baa dahabka ku iibin, madaxweynaan kaa dhigayna soo dhacda, iminka waxaan kaa dhigaynaa dhija.
Waxaan nii sheegaya ka u dambeeya Gadabursiintu ka dhimanayo inaanan dhulna laga qaadaya una jir.
Labadayadaa inan eenu anagu dooranay, een halkaa geynay, een magaca iyo maamuusta u yeelnay, ee maantana dhulkoogii iyo dadkoogii iyo waxoogii iibinaya, waxaan leenahay annagaa shalay karaama idiin yeelne, karaamadaan idinka qaadanay.
Waxaa laga
Oranaya adigaba kaskaagaa ku dhigay karinka jiifeede ka oweysayso gilmadan kibir waa.
Boqor Buurmadow oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, sidoo kalena ka mid ah salaadiinta ugu tunka weyn salaadiinta shantii gobol ee Soomaaliyeed ee kasoo kala jeeda wadamada dhaca geeska Afrika, Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Somaliland iyo Soomaaliyaba, boqorka dhinaciisa si adag wuxuu uga hadlay xiisadan hadda ka taagan degmada Seylac, isagoona ku eedeeyay xiisadaasi inay ka dambeeyaan ama gadaal ka riixayaanba Jabuuti iyo ismaamulka deegaanka Soomaaliya Etoobiya. Sidoo kale boqorka waxa uu sheegay xiisadaasi inaysan ahayn mid ka dhalatay bandhigaas xer Ciise, balse uu yahay xiisadaasi, balse ay tahay xiisadaasi mid lagu doonayo ama lagu sheeganayaba dhul, cidda dhulkaasi sheeganaysana aysan ahayn dad u dhasha Somaliland, isagoona sheegay boqorka in duulaan lagu yahay beesha Samaroon iyo Somalilandba.
Markaa magacyada waa la iska sheegan karaa, wax waa la sheegan karaa, laakiin Saylac markaan run kuu sheego, Ugaas Mustafe xataa laguma caleema saarin waa, laakiin waa la keenay Saylac. Ugaas ka horreeyey oo taariikh leh oo hebel leh ya oo Saylac inta la keenay lagu duubay muu jirin. Tawaajidka nimanka Samaroon baa u badan, annaga waan degnaa Saylac, laakiin nimanka majoritiga degan waa niman Samaroona, laakiin cid kama sheegtaan. Dhaqan ahaan waa dad mutacalimiin reer Boorame, dad qabyaalada wax ku sheega ma. Laakiin waxaan doonaya inaan kuu sheego, anigu waan taageeray inaan lagu qaban ugaaska. Sababtaan u taageerin waan kuu sheegay. Ciisaha Saylac degani hadday wax shir ku qabanayaan iyo hadday wax ku qabanayaan, laba dal baan kalana. Anuu Jabuuti iskama tegi karo fiisa la'aan, dowlad baa ka talisa, shirna kuma qaban karo. Dir Dhabana cid ku qaban kartaa ma jirto. Ugaaskan iyo gandahani waxay u dhasheen Dir Dhabe bay joogaan, waa dal kale. Intay halkaa ku soo shiraan inay haddaan xoog baan Saylac qasab ugu qabanayna, dowladda Somaliland hadday yeeshana khatar aan aada uga digaya leedahay. Jabuuti intuu Ismaaciil cid ka soo diro in la yidhahdo haddii alabeley Saylac shir ha lagu qabtana, waxaan u arkayaa arrinkaasi qarax ka imanayo, dhib ka imanayo. Soomaalidu maanta cidda maanta Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle xornimo dowladda uu hayo xornimadeedana lahayd, dagaalkeedana lahayd, hataa Eritrea beriga dhow isku dhaceen, gurmadka min Puntland ilaa Somaliland ilaa koonfur si loogu gurmaday aad ogeed. Maanta anigu waan ka digaya dowladda Jabuutina waxay ku keeni doontaa adhax jab, leannu maxay ku keenaysaa hadday Samaroon colloobaan? Shalay Canfar baa ka qabsatay Cundhufe iyo Cadeyte iyo intii ay lahaayeen iyo laamigii, intiiba Canfar baa ka qabsatay. Canfarina waxay dagaalka ku qabsatay markii ugaaskii iyo gondihii dagaalka la geliyey, ugaasku dagaalka ku dhawaaqay, ugaaskiina dagaal baa la geliyey. Maanta waad ogta Oromo waxay leedahay ka guura halkaa, Canfarina colaad bay qaadatay guuna. Maanta haddii Boorame laysku taataabto iyo Somaliland oo Ismaaciil Cumar Geelle isku taataabto oo Ciise isku taataabto, waxay noqonaysaa ta dowladda Jabuutina ku dhacaysay, dhibaataduna ka imanaysay. Markaa taan ka digayna waa taa, waayo waxaan uga digaynaa ma laha. Waxay ku leeyihin dowladda Somaliland amar bay siinayaan markay gondoha hadlayeen, waxay leeyihiin ka soo qayb gala, amnigana ilaaliya, waanu ku qabanaynaa. Waa niman reer Etoobiya, waa niman reer Diradhaba ilaa ugaaskii. Dadka digtayd garaynayaa horta waa reer Diradhabe, gondaha iyo ugaaskuba, maaha niman reer Somaliland. Haddii Ciisaha uu ku qabsanaya xeerkiisa isagoo Ciisihii deegaanka ee la yaqaano waa beelo Ciise oo reer Saylaca oo aan laga sheeganayn baa jira. Laakiin meesha waxaan kuu sheegayaa waxaa dowladaa jira, sovereignty baa jirta, xuduuda dalku leeyihiin baa jirta. Anigu nin isaa qabaan, Etoobiyaan ku dhashay, Etoobiyaan deegaan ku leeyahay. Mustafe Maxamed Cumar maamulkii dowladda weeye, amar tala aanu ogolayn dowlad deegaanka anuu kama qaban karo, shirna kama qaban karo, degmo kama magacaabi karo. Etoobiyaan baan ahay, Etoobiya ku dhashay. Markaa waxaan doonaya inaan kuu sheego, waxaan leenahay annagu hala ixtiraamo Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuuti ha ixtiraamto sovereigntyga iyo xornimada xuduudaha Somaliland. Dowladda Mustafe Maxamed Cumar oo aan nin nabadeed u aqaano, oo aan nin halgamaaya u aqaano, oo qoyskiisa dhibaatadii badneed kusoo dhacday, maanta annagu ma yeeli karo in Somaliland lagaga soo duulo, ma in col loogu humiyo, in lagu qabto meeshan leedo Eeshaca, in shir lagu qabto Etoobiya bartankeeda oo Somaliland lagaga soo duulayo oo laleeyahay khasab baanu shir ku qabsanaynaa. Waxaan leeyahay arrinkaasi dowlad deegaanka dhib buu ku noqonaya. Xuduudaha waanu isla ilaalinaa. Dowladda Jabuutina hataa ugaaskii iyo raggiisii waxay joogaan Jabuuti. Hadduu dagaal soo qaado waa dagaal Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeyo. Mana doonayno faragelin Jabuutina nagaga timaado, Itoobiyana kaga timaado deegaankan ma doonayno. Laakiin waxaan doonaynaa Ciisuhu hadduu naga soo cawdo ama uu ka cawdo ciisaanka deegaanka ahi reer Boorame ama Samaroon ka cawdo, annagaa garab siinayna. Weligeyna waanu odhan jiray ka daaye, weligeyna waanu helin jiray. Laakiin waxa weeye invasion baa nagu socda, ama se wax la yidhahdo faragelin, duulaan baa nagu socda, duulaan niman ganda ah oo reer Dirdhaba ay wadaan.
Laakiin duulaan waxaa leedahay dad hubaysan oo dagaal u socda. Nimankaanu buug bay soo bandhigayaan, dhaqankooda ay ka sheekeynayaan. Duulaan lama oran karo, sooma?
Adeer, waxaan kuu sheegayaa, waxaa jirta wax la yidhahdo kalimat alxaq yuraadu bihi albaatil.
Waay.
Buuggan horta diin maha, dastuurkii Somalilandna maaha.
Waay.
Somaliland dastuur bay leedahay. Buug diina maaha, wax badan oo diinta ka soo horjeeda ku jira.
Waa dhaqan wey, laakiin dhaqan bay wataan.
Waa dhaqan. Dhaqanka iyagaa gaar u leh.
Ah, iyaga dhaqankooda leh.
Dhaqanka waxa lagu sameeyey Dirdha baa lagu sameeyey, Etoobiya lagu sameeyey.
Meeshii la lagu sameeya iyaga iska leh.
Sug sug, ha lagu sameeyo. Waxay leeyihiin, dhegeyso waxay ku hadlayaan. Sheegashaa ka timi shirkii u dambeeyey ee meeshan la yidhaahdo ay ku qabteen Ashcamiya la yidhaahdo. Waxay yidhaahdeen go'aankii ay soo saareen waa xuduntii Ciise. Cid baa laga sheeganaya marka. Ciddii laga sheeganaya waa waaciga, way soo jeedaa. Laakiin waa dad mutacalimiina oo aan iska hajabin oo aan iska hadlin oo aqoona. Soo maad garan, maad arag intay weli soo fadhiisteen ugaasyadoodii. Mar walba waxay ka xishoon waayeen Ciise inay ugaaska ixtiraam buu leeyahay, karaam buu leeyahay, ka daayaan. Marka Canfar lala dagaalamay inay tiisii kaxayaan, xadka taagaan, ay yidhahdaan ku dhawaaq dagaal. Markanay soo kaxaynayaan shirka walba intay isdhinac wadaan, ugaaska intay iska daayaan, iyagu dagaalkabaa soo qaadeen hadday doonayaane. Laakiin Samaroon waa niman dhaqan leh. Ugaas hadlay iyo salaadiintoodii hadlay, dadkoodiina afkay kaga joogaan oo niman walaalaaba nohima kala go'i karay leeyihin daaya.
Sidoo kale wareysigan uu baxshay boqorka geeska weerar afka wuxuu ku qaaday Axmed Macalin Fiqi, isagoona sheegay Xasan Sheekh markii ugu horreysay inuu magacaabo wasiirka khaarejiga oo ahba waddan kasta muraayadda laga daawado, inuu magacaabo Xasan Sheekh markii ugu horreysay booshishinkaasi nin fool xun oo af xun dadkana kala geenaya. Hadalkani boqorka ayaa saacadihii ugu dambeysay hadalhayn badan ka abuuray social media oo ku xiriirta Soomaalidu.
Waa ninkii u horreeyey ee madaxweynaha wasiir khaarij ka dhigay nin fool xun. Dowladaha muraayadiisa wasiirka khaarijka sida Cumar Cartay iyo raggii la arki jiray, Cabdiqaasim, rag caynkaasoo qurxa badan ayaa la diri jiray. Nin gebigiisaba nimankani Carabta sheeganaya dowladda shaacadda Carabta ku riday, ya nin fool xun oo hadal xun oo af xun oo magacii Soomaaliyeed oo dhan shacbiga dhibaato u geysanaya. Ma
Hadalkani ka soo yara boqorka been kama sheegin. Axmed Macalin Fiqi waa siyaasiga ugu afka xun siyaasiyiinta ka tirsan ama xilal ka haysa maamulka Xasan Sheekh. Afxumadaasna wuxuu ku ilaashadaa kursigiisa, waana inta loo wato. Dad badan waxay isweydiiyaan boqorka isaga maxaa dhex geliyey siyaasadaha Soomaaliya oo ay isku haystaan Hawiye Daarood. Boqorka wuxuu dagaal kula jiraa Xasan Sheekh iyo Geelaha Jabuuti oo duulaan ku ah Somaliland, waana meesha uu ka ficiltamaya boqorka. Horena wuxuu u sheegay boqorka inuu dhaafin doono Xasan Sheekh kursiga uu rabo Geelaha Jabuuti inuu ku hayo, isagoona markaana ballan qaada boqorka kursigaas Xasan Sheekh inuu ku fadhiisan doono si ciidan uu hogaamiya maamulka Puntland. Haddaba qodobkaasi aan ka sii gudba isagana. Ugu dambeyntina ku soo afbeera mawduucana caaway maanta waxaa iska daba hadlay laba mujaahid oo ku weyn dadka reer Somaliland, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi iyo wasiirkiisii arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, haddana ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka noqday ee Kulmiye. Hadalka maanta waxaa ku horeeyey madaxweyne Muuse Biixi, nuxurka hadalkiisana laba qodob ayay ahayd. Qodobka koowaad, si lex jeclan leh madaxweynuhu wuxuu uga hadlay xisbigiisii Kulmiye iyo khilaafaadku ayahanba u dhexeeyey hoggaanka xisbigaasi iyo siyaasiyiin uu ku sheegay madaxweynaha dhalinyaro siyaasadda ku cusub.
Mar dhexe dhalinyaro badanoo cusuboo soo gashay oo iminka dee ragga siyaasiyiinta talinaya wakhtiga soo gala ah ayaa waxoogay darka isku jiirjiiray. Inamaa degdegayna waxaan leeyahay cagta u dhiga, cagta u dhiga. Waan hubaa gudoomiyaha xisbigu inuu waaye araga yahay, qaranka u soo halgamay, la yaqaano dabeecaddiisa, werigii nabadiyo wanaag ka shaqeeyey. Laakiin ilduufkaasi wuxuu ka mid dhalinyarada faraha badan tartamaysaa jiidhay. Dee anigu oday xisbi baana, xisbigana ma ogolaanayo in si ciyaar ciyaara loogu ciyaaro ama inama yara darjiidaan ay boodaan. Shacbiguna ogolaan maayo. Intii u codaysay ilaa iminka way ku mahadsanayaan inay u dul qaateen buuqaa xisbiga ka jiray, dadweynihii u codeeyey meel ka dhac bay ku tahay, iyagana waa ka raali gelinaya. Kulmiye madaxdiisu, guddiga fulintu gaar ahaan iyo hoggaanku iyo odayaashuba, waxaan leeyahay guddoomiyuhu xilkaa ha guto, shirka ha qabto, dadka ha soo jiido. Inamaa degdegayna waxaan leeyahay cagta u dhiga, cagta u dhiga.
Waxaa jira wareysigan maahane wareysi labaad oo ka dambeeyey Madaxweyne Muuse Biixi uu bixiyey. Wareysigaasna wuxuu ku sheegay ama ku caddeeyey madaxweynaha inaysan jirin isaga iyo Maxamed Kaahin khilaaf ka dhexeeya, cimri ay ku dagaalaan aysan joogin, sanado badan ay saaxiib soo ahaayeen. Sidoo kale madaxweynehu waxa uu sheegay inuusan tartan kula jirin Maxamed Kaahin, isagana uu ka fadhiista siyaasadda, doorasho haddii ay noqotona codkiisa uu sii doono Maxamed Kaahin.
Dee aan isku khilaafno cimarka intii badan saaxiib baan ahayn, wax badan oona soo maray. Maanta meel isku khilaafno ma joogno, tartan kuma wada jiro, hanti iskuma hayno, mabaadi iskuma khilaafsanin. Maxamed waxaan ku kala maqlan waxay xil buu haya, ninka xisbi xil u haya, weliba dowladdiisa dhacday oo wareeradad wada wareersan iyo dhalinyaro imika isu soo diyaariyay inay hoggaanka xisbiga qaybta fulinta hoggaanka ay soo wada galaan. Isaga waxaasaa ku dhacay, shinni baa ku buuqaysa. Markaa isma aragnay in badan. Anna waxaan isna yar jeclaysanayaa, dee waxaan galay waktigii nasashada, markaa nasashaan iskaga jira, laakiin wixii tala awana leh saan imikaba halkan uleeya ma tala hadhowna weligeena ismanaa khilaafay. Hadduu sharaxayana aniga codkayga isagun baa leh, hadduu sharaxo murba cid kale ku murmayno, waayo ragga yaacaya dee anigu isaan garanaya. Marka dee miidiyaha iyo dadkunbaa abuuraya, anagu isma khilaafsanin.
Qodobka labaadna wareysigan maanta uu baxshay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi wuxuu uga hadlay ama ku taageeraba go'aanka shalay ka soo baxay guddida ururada iyo asxaabta qaranka, isagoona ugu baaqay madaxweynaha xisbigiisa Kulmiya inay qabtaan shirweynahooda. Shirkaasna waa midda uu sal ku hayaba khilaafkan hadda u dhexeeya hoggaanka xisbigaasi iyo siyaasiyiintan hadda ku sheega Madaxweyne Muuse inay yihiin dhalinyaro hadda kusoo biirtay siyaasadda Somaliland. Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka noqday Kulmiye Maxamed Kaahin isagana maantana wuu hadlay, isagoona si adag ugu jawaabay saaxiibkiisa Muuse. Jawaabta Kaahin maanta waxaa ka muuqatay ama waxaa laga dareemi karaaba in ay isaga iyo saaxiibkiisa ay ku kala fogaadeen siyaasadda Somaliland. Wuxuu sheegay Kaahin hadda ka hor Muuse Biixi inuu si cad u sheegay ama ugu soo bandhigaba cidduu la doonayo inuu ku wareejiyo xisbigaasi Kulmiye. Taasise wuxuu sheegay Maxamed Kaahin waqtigeeda inuu uga hadli doono. Sidoo kale Kaahin wuxuu sheegay xisbigaasi Kulmiye inaan looga talin guriga Muuse ee looga taliyo xarunta xisbiga, isagana uu yahay guddoomiyaha xisbigaasi. Isku soo duuduuba hadalkan maanta iska daba qaateen labada mujaahid, dibadda wuxuu soo saaray khilaaf in muddaha huursanaa oo u dhexeeyay labadan mujaahid.
5 casho ama wiig ku dhowaad ka hor, raadiyow yaroo Muuse ag yaalla ayaa sheegay in la soo celinayo qoraalkii xusbiga Kulmiye. Maantana guddoomiyihii hore xusbiga ayaa warkiisa mucdiisu ay tahay in xusbiga go-aanka iyaguna uu baalmarsan yahay xeerkan, guddiduna ay tahay sharciga iyo wadada sharcigaa nagu soo celinayso. Horta guddida waxaan ugu mahadnaqayaa inay guddidu sheegtay oo annaka noo sheegtay ciddii qaraarkaa la ogeyd ee raadiyowga Muusena sheegay, isaga laftiisuna sheegay inay ka mid tahay. Hase ahaatee waxaan doonayaa maanta halkan inaan ka caddeeyo xusbiga Kulmiye 14 sanadoodba xusbulxaakim aha, Muuse 12 sano ku dhowaad buu guddoomiye ah. Waa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee xusbiga Kulmiye soo maray. Xilligii lagu wareejiyey xilligay ahaydna isna wuu garanaya, anna waan garanaya, dadka xusbiga joogaana wuu wada garanaya. Khilaafkii keenay iyo wixii keenayna isna wuu garanaya, anna waan garanaya, waktigeedan anna ka hadlaya iyo dad badan oo xusbigii. Hase ahaatee muddadaa iminka sanadka ah bishala ee Kulmihii xilkii wareejiyey, ee madaxweynuhu xilkii uu markaa xusbiga Kulmiye doorashadii laga helay uu ku wareejiyey madaxweynaha maanta xilka haya, xusbiga Kulmiye xilka uu hayey, wadatashiga uu caanka ku yahay, guddiyadiisa fulinta ee uu maxaanku dhahdayey uu leeyahay, hoggaanka xusbiga isaga oo Muuse uu yahay guddoomiyihii xilka wareejiyey madaxweynihii xusbiga laga doortay, aynaanu maalin qudh ah, saacad qudh ah, daqiiqad qudha golayaasha sharci ee dalka uu leeyahay maalin aanu fadhiisan, maalin aanu taladiisa ka dhiibanin.
Bilcagase ay mar walba ku jirtay shirar aanu isagu xaq u lahayn oo liiskooda iyo tiradooda la hayo, inuu maxaanku idhaahdayey gurigiisa isagu ku shirayey. Gurigiisuna ma aha meesha xusbiga laga maamulo, guriga meesha laga maamula waa xarunta xusbiga. Waxaa caddaana inuu isagu hayey oo soo bandhigayey ciduu doonayay inay xusbiga Kulmiye guddoomiye ka noqoto. Sharciga uu u leeyahay iyo meesha uu marinayo isagaa yaqaana. Arrintaasi waxa ay ku eg tahay maanta shirarka xusbiga, hadday ururku ka hadlayo iyo haddii uu isagu ka hadlayo, oo intii aanu arrimahan wadnay dareemo fara badan iyo diidmo fara badan isagu uu ka waday, ayaa waxa maxaanku idhaahdayey ay arrintu ku soo baxaysaa inuu maanta isaga laftiisa uu ka hadlayo muddaynta shirkii xusbiga Kulmiye ee shirweynihii xusbiga ee muddayntiisa aanu samaynay ee guddi fulinay soo martay ee anigu aan guddoomiyey. Cidda maanta wax laga weydiinayaa Muuse Biixi maaha, cidda wax laga weydiinayaa waa aniga, cidda go-aanka lehina waa aniga. Sidaana waxaa odhanaya xeerka xusbiga Kulmiye u yaalla ee uu shalayta isagu guddoomiyaha ku ahaa, ee aniga iyo inta kale ee rag leh ee habla leh ee ilaa aasaaskii Kulmiye, mujaahidkii, mudanihii, madaxweynihii, halgamaagii weynaaye Axmed Siilaanyo ee xusbigan aasaasay ay kula soo shaqaynayeen, ayuu maantana xusbiga Kulmiye ku shaqaynaya.